Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkan aan nimidna haddaan duqayda nahay, waxaan u nimidna dhibtaa meesha ka dhacday. Hawshaa iyadaa muddaan dee waxa weye meelo badan la xidhiidhaynay ama ay nala soo xidhiidhayeenba. Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka oon muddo badan wada hadlaynay, oon Zoomka iyo meel walba ku wada hadalnay, oo runtii iyagu qayb lixaadla ka qaatay arrintaa iyadaa sidii loo damin lahaa. Waxaa kaloon si mahadna u mahadnaqayaa Etoobiya oo jaarkeenna ah ama dalaalkeenna labaadba ah, oo iyaduna si migiyo miisaan leh hawsha iyada uga qayb qaadatay, oo iminkana ay beesha caalamka ku ogtoo gacanta runtii ku haysa phase-ka labaad. Phase-kaa hore cid kastoo ka qayb qaadatay oo xabad joojinta iyo arrimahaaba ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii waayeelka reer Sool ama waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Caynba ee garaadadu u horeeyaan iyo duqeyda kaleba, iyaguna waxa weye hawsha iyada waxa weeye qayb lixaad la ka qaadanaya iyo kana qaatay baan iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo aanu horena uga codsannay, noona dhiibtay mandate-ka in hawsha iyada xaajadaa si buuxda u gallo, oo markii ay noo soo dhiibtay mandate-ka ilaa maanta oo aan joogno nooga dambaysa kolba talada iyo waxaanu soo jeedinana waxa weeye u dhiribsanaan iyo magaranaysaayay dhegeysi badan ba yeelatay. Waxa weeye iyadana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha iyadaa sida ay noogaga hadhay kolaan u codsannay in hawsha iyada lanagu wareejiyo, say nooga hadhay ay noo magaranaysaayay hawsha iyada xilkigaan u qaadnay noogaga dambaysay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wanaag kaga talisayna, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa uun fadhigayagii halkan ahaa hadda waxa weeye maanta oy bishu tahay 9 bishii saddexaad, aanu 19 cishan halkan joognay. Waxa weeye waanu ka baxaynaa halkan haddii la idhaahdo. Phase-kii hore halkaas ayay ku soo intahooday, kii labaad ayaanu gudbi doonnaa haddii la idhaahdo. Waxaanu ku noqonaynaa Hargeysa caasimadda, halkaasaanu ka ambaqaadi doonnaa haddii la idhaahdo wixii harsanaa ilaa figta u dambaysa ay soo gabagaboobayso, wanaag ku soo gabagaboobaysana. Haddii aanu afkii duqeyda ku hadlaya, waxaan sheegaynaa inaanu u taagannahay, aanu diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa hawsha iyadaa inuu magaraysa ay ku soo celiyo wanaag iyo walaalnimo ku celiyo, oo dhibteedu halkaa ay ku intihooto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan nii sheegaynaa uun qaybtii labaad, qaybtii koowaad inay halkaa maanta ku soo xidhantay, loona gudbi doono haddii Ilaahay yidhaahdo qaybtii labaad ee xaajadu ku xidhmaysay loo gudbi doono.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.